Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh. See la yahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Reer Dabiib, reer Dadaal, si guud si gaar. Welcome, jimco wanaagsan, jimca mubaarak. Waa Maamawaana iyo mar kale waa barnaamijkeena dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta. Haye, qaybtii adeega guud waaye insha Allah. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan. Waa iska nasanaynaa, waa iswareysanaynaa, is dhiirigelinaynaa, maasha Allah. Soo dhawaada, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Soomaaliya waxay dhahday waxaan loo kicin looma kicin ya. Marka in la kaco waayo, kaca kaca, danihiina u kaca, Ilaahayna nuurka idiin saaro, aamiin yaa rabbi. Waxyaabo badan waxaa jirta aan laga hadlin laakiin culaysyo ah ee ummadda iska haysto. Kolley waxaa loo maraa dhiirigelin iyo tarbiyad iyo dhaqan iyo soo joogto iyo soo jirayn, ilaa iskuulka laga soo bartaa. Laakiin haddaad tirahda dhakadan kaga soo dhacaa, laba beri ma riixi kartid culayskii adduunka. Waxaas maxay yihiin? Activenimada waa activenimada dadka ay u tahay dhaqan iyo horseed, ma ka daalaan. Laakiin haddaad tiraa active aan rabaa inaan noqdo, dhaqanna ay ku ahayn, baahi badan oo saasana aadan ula xilanin, maanta oo dhanaa loo yuusaa, waana la rabaa wixii, waana rabaa, mana rabi, mana raadinaya, waana rabaa, confuse ka taagan. Marka maxaa la sameynaa? Marka arrimahaas waxa waa cid lagala tashanaa male, tala waatii Ilaahay. Dhakhtar haddaa u tagtid, waxaa laga yaabaa inuu afka kaa dhaho ee orodee tag gymka, orada wax qabso, orada isbedel adigu samee, that's it. Meel aa u qaadidna lama yaqaano. Marka soo dhawaada, dhiirigelintaasaan gelaynaa insha Allah. Qolka loo adeega waa Dhuuba Dhaxyar, waa adeegi guud. Normally waxaan tagnaa 10 Years Young, laakiin hadda waxaan joognaa qolalkeena hoose, Dhuuba Dhaxyar. Channeladeennana waxaan ka joognaa Ilaahay baa wax lehay, channelkeena Maamuwaana iyo saaxiibada qaaliga intay joogtay channelka ahe weekendkan insha Allah. Haddaa rabtiin soo raajiciya, qiimo dhimisaa jirto, dabiib iyo dadaal, laakiin sharuudda waa inaa ku baasta, haddii kale iga raalli waa iga xumaanaya. YouTube-ka free idiin ah iyo waxaan hoosta idinkaga geliya cashirka guud, cashirka gaarnata waxaa iska leh reer Dabiib. Soo dhawaada reer Dabiibow, Dhuuba Dhex Yaray, soo dhawaaw. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Cashir bixintii hore iyo cashir bixintan waxyaabaha xoog la saaraya waxaa ka mid ah in levelka weightka la saxo. Saa idiin dhahayba, dadka qaar waa u dhaqan. Ciyaalka iskuulka waad aragteen, waxay sameeyaan PE, waxay sameeyaan activityga iskuulka, qaarkood waxay aadaan gymnastic, waxay aadaan dabaal, waxay aadaan, maxaan ku irahdaa, cashirada gymka. Sometimes cashiro qaasay ku xiran yihiin oo maaragtay ay booking u samaystaan, yeah, personal trainer dadka qaar haystaan, dadka qaarkood dietitian ay haystaan, cuntada ka saxda dadka qaar. I mean, yeah, waxaan loo kicin ma u kacsano. Marka annagoo cunto fatty ka imaanay, subagyo qaldan leh, saliido qaldan leh, badar qaldan leh, macaan leh, wax walba leh, haddaan hal mar dhahno caafimaadaa rabnaa, caafimaadkana luuqluuq yaraa loo maraa, dhac laamigaa loogu soo dhacaa luuqluuqyadii. Marka waxaa kamid ah oo muhiim oo muhiim oo muhiim inuu qofku active yahay. Supportka waa idiin wadaa insha Allah, meesha hoose idiin gelinaya. Inta fadhido gudahana insha Allah hortaaduuba yaala, ku dhaqaaqdaya ka dhaqaaqdaya, the choice is yours. Laakiin aniga waa kuu amaana, waxay tartana waa kuu sheega adeega aan ku wado. Haddaa u baahan tahayna waa ku kaasa, haddaa already haysatid, reer Dabiib badana haystee, dee waa kaasaa, yaa enjoy. Haddaadan haysanina hadiyadan hayso, wax khayr la Allah ku siiyo. Soo dhawaada, welcome. Cashir bixinta kolley saa idiin sheega waa mar walba si guud iyo si gaar. Wax aan cidaan qasab ku leeyahay ma jirto, laakiin inaan ku dhiirigeliyo xaq baa u leedahay, isbedeladaadana adaa og. Waxyaabaha nagu dhaco haddaanan active la noqonin waxaa ka mid ah in aan daalno oo daal naga muuqdo, inaan dawaqno, inaan jir xanuuno, in bodyga uu shift sameeyo, sida tallaaba qaadkoo kale, tabarta inta saacoo la socon karo, shapeka jirka isbedelo ama qaabka Ilaahay noo dhaliyey baa isbedelo. Meelaha qaar wayna cuslaadaan, dadka qaar qaar ka dambey jiidayaan ay cuslaatay. Markaa yartahay lama dareemo, halkaas haddii bahasha ku maraysa baridaa lama dareemo, laakiin markaa soo weynaato hiririg hiririg hiririg, adiga dhinac hore u dhici rabtaa umaleysaa. Haddii caloosha ku weyntahay khatar waa, haddaa qaarka hore u weyntahay khatar waa, qaarka dambe u weyntahay khatar waa. Wixii hadday yihiin wax aad manage garayn karto, okay, dhib male, waxbaa qurux ah.
Fahmaysid? Waxyaabaha qaarkood waa loo baahan yahay xoogaa inaa hanaan u lahaato, laakiin wixii hadday qadka ka baxaan khatarteeday leedahay. Marka maadaama aanay dhiirigelin aan ka shaqeeyo iyo dhuudhuujin, waxyaabo badan oo waxaa jirta YouTube-ka aan imaanin oo si gaara one to one aan qacis kaga siino. Marka hadda waxaan joogaa adeeg waxaa iskale dhuuba dhex yar, laakiin qolka aad dhiirigelintaasi toos uga dhageysanaysaan waa VIP da. Weekend walbana halkaana soo fariisanayna, qaasahan maalinta Jimcaha. Soo dhawaada, welcome. Hortiina waxaa yaallo kaarkii Sir Haween. Okay, maadaama aan dhiirigelinta idiin wado, wixii la sasaxaayo hadalka waxaa ka dhex fahanto, wixii adiga kuu qaasa nab soo dheh, insha Allah. Adeegyadaasna insha Allah waa idiin diyaar. Qaarna waxay aadi doonaan haddii fertilityga quseeyaan qolalkooda hoose, qaarna waxay soo aadi doonaan qolalkeena kale. Allowna badiyona barakay. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. La yaab male isbedel haddaa jirkaada ku aragtid, kolay tinta taabanayso, kolay maqaarka taabanayso, kolay indhaha iyo nuurkooda ama visionka taabanayso, dietka, dhadhanka carabkaaga. Okay, dabeecaddu meel walbay saameysaa. Marku dheg marka lagu leeyahay hadalku ma qayaxno, ma kala dhigdhigno. Cunto qaldanay kaaga dhigi kartaa. Markaasaad maalin walba sabaayad yar iyo sanuunad yar iyo waxbaa daba taagnaanaysa. Hadhow baabasiir ha dhihin, daaca ha dhihin, biyo kululoo kugu soo rogma ha dhihin, bog xanuun ha dhihin, wax lee wax le halkoo mar ku tuuro dhib ma leh, laakiin kulliyoon daba taagno kugu qasnaato khatarteeday leedahay. Kulliyoon ma soconayso, waa in wax la kala babedelo waa. Marka soo dhawaada, welcome. Qof dhuubo ah oo dhuubo dhax yar ah meel cidlaa kamay helin. Of course dadka qaar Ilaahay baa u dhaliyay, dheefshiidkooda ayaa metabolismkooda ayaa gubo cunnada, cunadoodana waa iska yasiran tahay, systemkooda dhanna waa iska sahlan yahay. Ila garta sheekada, dhiirigelin waaye insha Allahu khayr. Waxaan idiin wado mar kastoo dhagaysataan, cindigiina la kaashta, Ilaahay la kaashta, dan adduunyana bal ila fiiriya waxa aad ka fahantaan. Haddaa fahantaan, maasha Allah, dhiirigelin wanaagsan haynoo socoto. Haddaa fahmi weydaan, dhib ma laha. Ilmanimo waa cadow laga kora. Laga yaaba inaa gabar yar tahay, baahiyahan ka hadlaa inaadan fahansanayn, dan inayna kaaga xirnayn iyo wixii lamidaba. Okay, kaarkana wuxuu soo galay mar dhow qolka VIP da. Waa xasuusin intiina channelka fadhido ama gudahaba fadhido, kaarkana iska iloobinina, dib u soo celiya. Waa weekendka isqaabiliinta waaye ama isqaabilnimada weekendka, ha iska iloobinina, soo qaata kaarkan. Waa don't forget Sabtiga iyo Axadda insha Allah, si aan xoogaa jug afka iskugu siino, danahaaga adiga kow qaaska aada u gudatid. Ahe, waa adeega qaaska ee weekendka ka baxo qaybta hoose. Soo dhawaada, welcome. Haye, maasha Allah, horta adeegaa idiin wadaa. Commonkana insha Allah mar walba dadka ugu horeeyo waa soo qaadanaa. Ilaahay idinkiisa saa idiin sheegaba, ka jawaab commonka, because ii jawaabta kaloo qaaska waa riixi weynay, tiradii ka badatay. 50 qofood haddii hal mar soo fariisato waxba kama qaban karo. Fiidiyoyadii hore dadka kasoo dhex baxayan daqiiqad walba ila soo xiriirayaan, kabacdiina dadkii ma wada jawaabi kara. Laakiin commonka haddaa fadhido waxaa soo qorta haddaa anay dhiirigelinaysa, haddaa ii duceynaysa, haddaa adiga duca naga dalbanaysa, Allaha ku siiyo wax kheyr leh. Haddaa su-aal yar qabtid, haddaa dabiibi dadaal rabtid, ila gara sheekada, soo fariiso commonka. Hadduu comment yaroo koobanoon wax ka fahmi kara yahay, waa kuu soo jawaabaa durbadiiba anigaba ya insha Allah. Ila garta sheekada, soo dhawaada, gambarada soo jiijiita, dhiirigelin wanaagsan. Maasha Allah. Saa idiin sheegaba, aniga weekendka u badanahay jawaabaha, xataa nambarada dadka ku reebta laga helo fartiimaha reer dabiib, maadaama uu shaqeynayo oon laga yaabo weekendkaba inaan waxba soo gelinin YouTube-ka maalmaha kale, laakiin bandar ee tahay. Haddaan firaaqo helo breakyadeeda oo kale YouTube-ka waa soo gelaynaa, haddii kalena waa Hiddi Hoobale qaybta hoose aad xoogaa yar yaa u shidan. Marka soo dhawaada, welcome. Isla tacaal wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, dhegeysi wanaagsan. Qofku haddii uu wax isku ogolyahay, horta mar walba qayb walbaa lagaala sheekaysan karaa. Ilaahay idankiisa waxaa ka fahanto waxay arrinkaagu yahayba, amuurta kheyr Allah ka dhigo, aamiin. Maadaama aan dad badan la shaqeeyo, dadka qaarkood arrimaha qaar oo u baahan dhakhtareyn, baaris, xallin, dabiib ma sii dabagalaan. Wixii adiga aadan u kicin, hadday da'da kuu hiilinaysa dhib ma laha, laakiin iyadoo da' ku hayso 30 sano iyo intii ka weyn aad ka mid tahay, Ilaaha weyna waaxide, laga yaabay inay caafimaadkaada u gaasiro. Okay, wax badanoo la qarinaa jirto. Sometimes waxaa jiro haddaa cudur isku og tahay, wuxuu raba ha ahaado, cudurkaas haddaadan xal iyo xeer u raadinin inuu saameyn khatara keeni karo. Waa marka la leeyahay waxba looma qaban karo qofkan, waa too late, waa waqti badanaa ka khasaara qofkan wax laga qaban kara arrinkeeda, ama qofkan maalin walba daday ku dhacdaa, waxba kuuma qaban karna uu dhakhtarka dhaxaa.
Halkaas waxaa soo baxayso Soomaali inaynan ahayn dad dhir badan isticmaalo, dad siyaabo kala duwan u sheekaysto, dad Ilaahay ha u kaalmeeye active ah oo jimicsiga ku badan ahayn, sanca sancada adigu waxyaabahan cilaajadan hoose oo adiga lagaa raba inaad isku ogolaato, qarash ka bixido, waqti gelido, wax ka barato, health benefitka ku jirana aad barato, waxaad ugu xilanaysaba dhiirigelinteeda. Maanta haddaad maanta fahanta micnaha dabaashoo kale, socodkoo kale, toobistoo kale, masaajkoo kale, waxyaabaha sida jacuzziga kale, biyaha kulul oo la dhexgaloo kale, waxyaabahaas badda tagoo kale, xataa badda soo galoo kale, wax badan oo waxaa jira health benefit ku jiro ciduse kuu sheegaynin, adigana lagaa raba. Haddaa ka wahasatidna weliga aadan helaynin. Haye, soo dhawaada, welcome. Waxaan soo gaarnay xilligii commonka YouTube-ka. Marka hore horta jazaakallah abaayada love-ka isiisa, maasha Allah, ay tiri, "Maama, I love you so much," ay tiri. Anigana sidoo kale, kheyr Allah ku siiyo. Abaayada kale waxay tiri, "Maama, inta kaala soo xiriiraa dabiibka u baahanahay, nambarada inta ka ballansa ay ku qoran tahay." Maamo, dabcan Soomaali waa qortaa waana akhri kartaa, qofkii qori karaa akhri karee, nambaradaas la soo xiriir. Laakiin fadlan ogow, qofaan aaladda ka adeegan karin, xoogaa dhaqaalo isku maareeyo, mobeel labaad iyo wax ku gagato, nafaqada ku gato aana heli karin, dabiibka ma gali karo, ballantan aan dhigan karin. Maamo, isla tacaal wanaagsan. Intaas haddaa ogashahay, aaladda ka adeegatid, isku soo jeesatid, ciladaha aad la tacaalaysidna aad taqaanid, waa la soo xiriiri kartaa, dhib male, programka waa heli kartaa. Laakiin qof oo wixiisa dhanba oyaa su'aale ay tahay, inta dhiirigelinta ka dhigayso, wixii aan kuugu adeego, tala tusaale, nafaqo inta geliyana sii qaado. Tanaa free idiin ah, dailyna soo gelaysa insha Allah. Gambaleelka hadduu kuu furan yahay meesha aa memberka tahay. Waxaan u adeegaynaa qolkeeni dhuuba dhexyar insha Allah. Adeeg aad iyo aad iyo aad u qurux badan ayaan idiin gelinayaa insha Allah, amin aad u wanaagsan, caafimaad inoo leh insha Allah. Hubsiina alaa la siistaa layiri, ogaashada kamid eh. Qaybta hoose soo fiiriya, qaybta hoose inbox ka fiiriya. Haddii aadan aqooninina, waxaan sameyn kara ma aqaano, meesha qoraalka ku qoran yahay hoose hoosteedaan linkiga gelina, laakiin ardada qolkiinaanu idiin soo gelaya insha Allah. Ka faa'iidaysa dabiibka waa insha Allah waa saacad monitor garaynayso wadnahaaga, socodkaaga, wixii adiga kolley heart monitorkaaga waaye, waxaaga dhan waaye. Weight hadduu kaa dhacaayo insha Allah aad iyo aaday ku anfacaysa, iyo jucjuc guud hadduu jiro. Laakiin adigu waxaadan u kicin ma kacsano, xag la fadhiyaanay tiri Soomaali, xoolo kuma yimaadaan. Marka haddaadan adigu caafimaadkaada u kicin, 10,000 oo tallaabaa maalintii la yska rabaa si dhiigga jirka kuugu wareego. 10,000-kaas oo tallaabo rag iyo dumarba waa laga rabaa, ilmaha yararka ahaba laga rabaa xataa inay waqti badan socdaan maalintii. Socodku wuxuu ka mid yahay caafimaadyada adduunka. Tabartaada u roon, quruxdaada u roon, hormoonkaaga u roon, wax badan, macal hurdadaada u roon, dheefshiidkaaga u roon. Okay, wixii marka haddaadan u xilanin adiga oo aadan naftaada ku casuumin oodan naftaada u joogteynin, cid kula doonanaysa male. Caawi berri haddaa fadhisid, cid dantaada u kac ku dhehayso adduunka ma jirto. Dadku marka kuma ogo inaad socod u baahan tahay, kuma ogo inaad hurdo u baahan tahay, kuma ogo inaad farxad u baahan tahay, kuma ogo inaad nafaqo u baahan tahay, kuma ogo inaad dhiirigelin u baahan tahay, kuma ogo. Ilaahay baa og, adaa wax og. Haddaadan adiguba xataa is ogeyn, ubixii la waraabiye waa nuuraaye. Wax badanood u baahan tahay haddaadan fahansanayn, waad u wareertaa. Anisoo dhiirigelin kama shaqeeyo. Dadka qaar ee diiqada dareema, degdegta dareema, ciilka dareema, nerfiska dareema, wareerka dareema, dibudhac nolosha dareemayo, waxay u baahnaan lahaayeen badidooda inay ayaga waqti isla qaataan. Okay, waxyaabaha adiga kuu roon haddaad diiddo waa goonideed, laakiin haddaad adigu rabooto, waxaa ka mid ah dawaafka, hawagediska. Qof walba sidoo wax u heli karo waa, laakiin dadka qaar ma heli karaan, dadka qaar way heli karaan, laakiin ma ogol. Ilaah ma magaaladaada u baxdid ood maanta shopping centerka iska soo dhex martid oo wax yaroo adiga ku qosee lafahaaga, cadar yar ahaa, shay yar ahaa, garbasaar yar ama wax yar, shalmad yar ahaa, adigu halkoo shay, Ilaahayo wax yar xataa, simple simple simple, unsi yaro caraf badan maa soo gadatid, I don't know, whatever you like, Ilaahow maad shallo yarna soo gadatid. Bal maanta danahaaga u yara bax, hawo soo qaado, dadka soo dhexmar meel. Well, kelmadda ma fiicno, laakiin Soomaaliyaa dhahdaa, I don't know, kulley magaca aflagaado soo galaa male, habar wareegtaa war la yaalaa. There you go, I said it. Maasha Allah. Marka inaa wareegto, habar matiinya, I'm just saying, Soomaaliyaa tiri, wax kale may dhihine.
Qof wareegaa war la yaalaale aska dhaxnaa hadii kabacdi because habar markay maqla dadka qaar ay xanaaqa, yaa habar hataa waa la xanaaqa. Anyway, lafahaaga wax yar oo qabso insha Allah, wax yar. Haddaad wax badan heli kartana kaba sii fiican, maasha Allah tabaarak Allah. Lafahaaga u kaca, okay? Meel haddaad maraysana meel amaana mar, wehelaan meel dheer ha aadin. Qof dumara haddaad tahay, dumarka waxaa la waa hilib bisil. Ilaahayo ma xataa cayumanaas dhaxdo. Dadka qaarkood intay saa ku filan, gabadhan weligeedba ma arag, xaafadda weligeedba kuma arag aa lagu dhahaa. So think about it. Haddaa gym intaad tagto, gymkaaga ku raaxaysato, kusoo ororodo, kusoo dhidido, kasii fiican. Marka listiga caafimaadkaaga ku darso, Ilaahay baa caafimaad leh. Marka waxyaabo badanoo waxaa jiro qofka uu u daalo, dhakhtarna loola tegin, cid kaala talinaysa la lahayn. Maanta haddaad dariiqaas marayso ood lug jiidayso, dadku kuma ogo. Maanta haddaad dariiqaas marayso oo nabar wejiga kaaga yaalo, cidi kuma ogo. Halkaa dariiq haddaad marayso oo timuhu ay saa ay maaragta kaaga daadanayaan, dadku kuma ogo. Adigoo soo labisatoo soo tacsirtaa meelaha martaa, laguma ogo waxa kaa qaldan. Haddaa carab badan tahay laguma ogo, haddaa iloosho badan tahay laguma ogo, haddaa hurdadu kaa xun tahay laguma ogo, hadday caloosha ku taagan tahay laguma ogo. Cilada badan dhididkoodu saa shab shab shabkaaga lee, cidi kuma ogo. Korku hadduu qaleyl ku yahay, caguhu hadday ku dildilaacaan, korku hadduu nabro ku leeyahay, adiga dhan neerfs hadaa tahay, indhuhu hadday kusii daciifaan, dhagahooda ku daciifaan, yaah yaah kor u hadal aa leedahay, dadku laguma ogo. Wadnahoodu saas bug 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 ku dhahaayo, dhiglaanaha iyo wax kale ahaaba, cidi kuma ogo. Ilaahay baa wax og. Marka howlahaagoo dhan wixii dug waa tiradii ka bateen, qof walbana waxbaa quseeyo. Maanta waxaa laga yaabaa inaa arko message qof dhahayso xijahaas ay jajaba maamuwaana maxaa u roon, tu kale inay tiraahdo sinaha ay xanuunaa, tu kale inay tiraahdo hal naasaa iska kee bararay, tu kale inay tiraahdo ciridkaa i dhiigo, tu inay tiraahdo dhagaha waxba kama maqlo, dhub waa haddii la doono intay qubaysanaysaa biyo ka galeen, wax kale cillad ma qabto, tu inay tiraahdo 2 sanaba ma caadoon, tu kale inay tiraahdo dhaqaatiirta dhow ay soo bursadeen, ugxaanta waa iga dhamaatee. Dadka qaarkood siday cilladahooda u socdaan ilaa iyo dhimirkaa laisla gelaa. Inay dhimirka tahay, inay hurdalaan tahay, inay daal tahay, inay hawo adduunyo, fikir adduunyo tahay, lama kala yaqaano. Wixii markuu qofkii nafiso oo sheekeeyo oo iska aqbaar warramo oo waxyaabaha ka gaaray nolosha ka hadlo, basaa la fahmi karaa. Dadka qaarkood amarka Ilaahay wax cilada oo saa usii badan ma haystaane, isjasa nafaqadii la yaraatay. Hadday caadeyn lahayn, hadday ogxaameyn lahayn, hadday Ilaahay baa bixi uur qaadi lahayn, hadday cayil iska ridi lahayn, hadday caato kasoo kaba lahayn, hadday oogadooda korkooda u dhalaali lahaa, yaa isnaashnaashi lahayn, jasta xagga nafaqada lee waa ayaga, xagga nafaqada lee loo duwaa, sidooda kale dhagdhag waa. Marka hadal nagama dhamaado, waa howl adduunyo. Markaad tirahdid arrimahaanaan ka hadlaane, waa muujad meeqa sanaan wadnaa ilaa hadda waa noo socotaa, Allaha noo sii siyaadiye. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhig, Allaha nooga dhig dhammaan inta lagjarada ku nasato. Haddaa idinla shaqeeya micnaha waaba fahansantihiin waxyaabaha aad dabiibka usoo niyeysateen inaad ka dhex faa'iidaan, dheefteeda, dhiirigelinteeda, waanadeeda, waxeeda dhan waatana hoostiina taalla. Qaata insha Allah. Ilaahay ha idinkugu daro daryeel wanaagsan, aamiin. Haddaad si guud iila socotaanna ha welwelinina, waayo meeshii howl ayaa taalo. Waxaa la yidhi meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Maanta o dhan waa hadli karnaa, laakiin action haddaan lagu darin de waa kaa meel dheer ma gaaraysa sheekada. Marka insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. Waxa la celcelinaahu waa da. Waxyaabaha qaarkood oo naga kala daadaadsan waxaa keenay da'da. Okay, gabar yaroo 20 jira iyo gabar 40 jira isku tallaaba qaad xataa maaha. Carab waa kaasaa dhuucil yaroo meel marayso laba hadda dhowr iyo toban jirka kasoo baxdo 20 ka gashay, fiiri tallaaba qaadkeeda. Hadday cayilantahay, hadday caato tahayba, hadday gaaban tahay, hadday dheer tahayba, waa kaa tallaabo fududahay, waayo iyadu maasha Allah waa cunug yar. Adi laakiin intay jirta inteeda kalaad abaa cunaysa, cabaysay, haddaad guursatayna dhaqmaysay, wixii kaloo adiga kuu siyaadahoo aad soo martayna dawaa halkeeda. Gabdhaha mararka qaarkood isha haysto oo aada uga muuqanay bahasha waa gabdhahaan xaas noqonin. Da-du waa socotay, 40-kay gaareen camal, laakiin iyada xaas ma noqonin. Gabadha xaaska noqotay ama dhashay ama dilantay ama ilmo badan koriday ama hal canug hayso, 10 cunug hayso, I don't know, dabeecadahaas iyo mas-uuliyadaas iyo odagaas iyo waxaas, furiin, isla guursi, qabniin, adduunyo dhan, murugo, safar ah, waxaasoo dhan aday kaa go-an yihiin. Marka hal mar daa soo istaagta ka war maxaa helay? De waxaa ku helay waa adduunyo, adduunyaa ku heshay, mas-uuliyaddii aan heshay, mas-uuliyadda dhab intay ku tiraahdo macal wejigaaga dhanay bedelay. Markaas haddaa sawiradaada hore aragtay saa iskugu tootoosneed, timahaaga xariir u ahaayeen, adiga dhan jamjam, dhexdaada yaa dhaaca, adiga dhan dhuubdhaxyar iska ahayd, waxaa taagantahay maxaa igu dhacaye, aniga saami ahaan jirine. Marka Adduunyaa ku hesha, hadda la iswaraabi insha Allah. Adduunyadaasna ongolow, waa dhaqan, okay? Dadka qaarkood waxa waaye dhaqankaas si adag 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 ugu soo maraa. Ilmo badanaa korideen, reeraa dhaqdeen, ehelaa biisheen, howlo badanaa la qabtay, safaraa la galay, inta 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 murugo habeen dhaxaa, howsha waa adkeed. Markaa dhinaca kale usoo moodo adigoo hiihiifan oo kala jiijiidan oo meel kastaba ay tacbaan tahay, haddaa is aragtid abaayo, waxa waaye you overwork, naftaada aada uga shaqaysiisay. Dadka qaar oo isha haysta waa tala leeyahay isku roon marqatee, waxa waaye yaa waa adag yihiin, waa ka muuqataa baasha inayna rafaadeen. Ya baabuur rarkii laga badiyo oo laga badiyo oo laga badiyo, waa dareemaysaa baabuurka inuu kala dhici rabo. Laakiin baabuur la dhoodhoobayo, yaa la dhaqdhaqayo, la nadiifiyo, la dhoodhoobayo, aan lagu shaqeynin, dariiqa markuu maraayo waa xiimaha ku dhahay. Marka inaa xiinta haddaa rabtid, xoogaa is dhoodhoob insha Allah. Wixii dhaca already waaba dhaceene. Meeshaa meel dhiiragelin waa, cidaan qasab ku leeyahay male. Dabiib iyo dadaal asiga dhanba dhiiragelin oo u samaysan yahay. Howlo badanaan garaacnaa, albaabo badan garaacda. Waxaan idin leeyahay waa saas, qof boqol boqole ku taladayaa layiri, boqolaal iska daay, kumanaan tale iyo tusaale nafaqa Ilaahay inoogu deeqay, maasha Allah. Inta mar walba ka faa'iidaysatana caafimaad Allah idinkugu daro. Ha iska iloobinina insha Allah. Inta YouTube-ka joogto waa wiigan insha Allah. Gooro qiimo dhimista soo noqon doonta kale ma aqaana, taani kale goora eed de Ilaahay baa garanayo. Marka intaas waa iska soo daba jiitamaynay dan adduunyo haddeeraan ila siiyey insha Allah. Soo duceeya, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Welcome aa idin leeyahay. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, naftaada inaad dhiirigelisid way fiicantaa, waaye adiga markaa is dhiirigelinaysid limit ma leh ama xad ma leh ama xisaab ma leh. Waa ha kuu socota habeen iyo maalin, 7da maalmood isbuuca, 12ka bil sanadka, weligaa iyo Allaha ha kuu socoto waaye, adiga leh ha iska baqiilin. Okay, arrimaha waxaa jira dhakhtarka loola tago oon aniguna aada u saboodo, wax ay rabtaba ha noqoto, dhakhtarkaa loola tagaa. Laakiin maanta haddii naashnaash aa u baahan tahay, si lasey xulusaa leedahay, ballan dhakhtar sameyso. Xulusaa lee, maxaan sameeyaa dhakhtaro? Dhakhtarada qaar waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan, hay martaa in la jaro caloosha dhan, ruf inta la siiyo, saxan lagu rido ma rabtaa? Ya tummy tuck in laguu sameeyo ma rabtaa? Lacagaa kaa xigta mugdo, hal appointment aad samaysatid inta lagaa goynaa leela xariiqa ruf waa la goynaa. Waxaasna wax fiican maaha. Dad badan oo Soomaaliya oo samaystana waa jiraan. Ama uuska hoose ha loo xiro oo cuntaba aadan cunin oo maaragtay calooshaas maaragtay xoogaa yaa xadda loo yeelo, ama xulusta banaankaba ha la gooyo. Anugu ma siboodo waxyaabahaas. Gabdho badan ay weydiiye, okay miyaa qaliinkaas? Okay maa qaas ahaan naftaada adaa ka ee mas-uul, laakiin anigu ma saboodo. Yes, way fiican tahay in calool yaro yaa dhuuba dhex yara la haysto, laakiin dadaalaa ku filan, dadaal iyo jimicsi iyo masaaj iyo wax lamida iyo waxaasaa ku filan. Marka maanta meeshaanaan joognaa insha Allah ilaa iyo caawa. Wixii ka dambeeya berri Sabti iyo Axadna Reer Dabiiba iskal, Reer Dabiiba iska iloobinina, kaarka dhoonfakad soo qaata insha Allahu khayr. Wixii la ridi karo, ama socod ha lagu rido, ama dabaal ha lagu rido, ama wax kale ha lagu rido, cayil qaabdarre jirka u galay aan maanta ka sheekeynayna insha Allah, iyo lagjaradiisa iyo dhibaatooyinka kale jirkaba ku yimaada. Marka lagjarada maanta waa ku naso. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak, maasha Allah. Waxaan ku faraxsanahay dad badan inay dhiirigelinta fahmeen, inay hadalka halkuu u jeedo, hadba halkii loo jiido hadal waa mirgii u jiidmaayay, inay fahmi karaan, maasha Allah. Marka hadalka fahma, weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahay. Naftaada wax u ogolow, Ilaaha weyna waaxide. Wanaagana waa inaad isku ogolaataa. Naftaada wax kaaga fiican male. Anigu tayda qiime ila leeda, maasha Allah tabaarak Allah, adna taada qiimaha kula lahaato. Fadlan ogow waxyaabahan aan ka hadlayno dadku kuma dhahaan xal u raadi. Maanta hadday cijiyaha ku jajabaan ama cijihuhu qalayl ku yihiin oo cijijiifo iyo waxaa leedahay, dan dadka dariiqa maraa ku dhihi maayaan cijiyahan orodoo xal u raadiyo, kareem iyo wax u raaraadiyo, xitaa cijiyaha ku kala jeedo, cidna kuma dhihi karto. Waaba dagaalamayna haddii korkeena la kala tilmaamo layidhaa xitaa maxaa kaa qaldan, dagaalkii adduunkaanba ka xignaa, sax? Maxaa u malaynaysaa marka dheef kaloo jirkeena gudihiisa laga rabo? Ma soconayso. Marka waxyaabahaas annaga u xil saaran. Waxyaabaha qaarkood ma naqaano waxa keenay, ciddii kugu dhaantay haddaa weydiisid xal waa loo helaa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, maama, zaa'idaa u dhuubanahay, lafaha jirka ayaa pointy ah ama soo taagtaagan, dhibaato miya? Arrintan inay dhibaato tahay, laakiin haddaad xoogaa cunadaada wax ka bedesho, cunooyinka murqaha dhiso oo muscle supportka aad qaadato, sida proteinka oo kale, ukunta oo kale, chickenka oo kale, qudaarahoo kale, loosyadoo kale, bocoradoo kale, waxaas haddaad qaadato, waxa waa muscle mass hele, exercisena aad ku darto.
Laakiin haddaadan cuntooyinka murqaha sabooda aadan qaadan, jimicsiyo jantale iyo dabaal iyo waxaasna aadan samayn, ma soo buuxsamaysid. Kalxantaada biyaa lagu shuba karaa. Tunkaaga halkaa dambe tunka god uu ku noqonaa, dhuunta dhan god ay ku noqonay, qof dhuubana weyd baa noqonay. Laakiin hilib buuxo, kor qurux badan haddaa rabtid, wadaa loo maraa. Okay? Dhuubnaan qurux badan, cayil qurux badan, caato qurux badan, caafimaadna leh, insha Allahu khayr. Marka howlo hoose waxaa jiro dhakhtarkaba aan loo tegin oo kumanaan ah, kumanaan ah. Maalin aanan qof kala hadlin ama arrimo aan dadka xeerinin, arrimahaas oo kale aan kala shaqaynin ma jirto. Dhakhtar weynna ma u baahna wixii. Waxaa loo baahan yahay inaad micnihii lee fahantid, kadibna naashnaashkeeda, dhuudhuujinteeda aad raadsatid, waayo adaa u xil saaran. Marka waxyaabaha annaga aan u xil saaranahay caafimaadkeennana ku habboon ayaa halkan looga sheekeeyaa. Wixii kaloo soo xag jiro sii xag jirana meelo hoosaa laysla tagaa, la garo. Halkaasaa lagu falanqeeyaa wixii loo cunay, wixii loo cabiyey, wixii lagu xeeriyey. Taa tusaale nafaqana halkaasay taalaa. Soo dhawaada, welcome. Markasta dad cusubaa noo imaada meesha, meel dhiirigelin waa. Soo dhawaada. Qaybta hoos walaalaha fadhiyana soo dhawaada, adinka xataa qaaraa cusub soo dhawaada, insha Allahu khayr. Mar walba waxaa idiin tilmaamaa Ilaahay idinkiisa waxaa dhulka Ilaahay ka soo baxo. Dheefu waxay la taalaa dabiici, indhihiinu ha arkaano waxa dabiiciga, hadalka macaan, ducada, dheefta, gacan ku haynta, waxa aad rabtiin. Soo dhalaal meehayn, soo qurux meehayn? Ilaahay baa cimriga haayo, laakiin labada beri adduunka daasho daashood soo mehayn waxaa rabteen. Dan daasho daashoodkii haddaana laga shaqaynin, magaalo dhan aan qurux badnaanayn oo bahalagalayn u ekaanayso haddaana laga shaqayn, haddii kalena way camirnaanaysaa. Naftaaduna waa same, naftaada haddii laga shaqeeyo way camirnaanaysaa Ilaahay idinkiisa, haddaan laga shaqaynina way dayacmaysaa. Marka dayicii ayaa tartiib tartiibna liigu kala dhigdhiga, adiguna ilaa arag hadday wixii jiraan wax ka qabo, haddayna jirin alxamdulilah. Biyo intay ku soo gelinaa layska moosaa tartiib, hadda leeyac iska dheh, yaa lagu soo gelin, insha Allahu khayr. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Ani Maamuwaano waa saacadda idiin sheegaya, meesha idiin gelinaya Ilaahay idinkiisa. Haddaad tartiib saacaddaas u fahantaan, wax badan ee caafimaadka ka caawin doontaa ama idinka caawin doontaa Ilaahay idinkiisa. Waana affordable, waa waxaa heli kartaan insha Allah, ama la awoodi kara saa idinku qiyaasa. Maanta boqolaalo ma aha, qaaraa ah, laakiin tan ma aha. Wax badanna way qabataa, reer dabiib badanna way ka duceeyeen, way u bogeen. Adeega guuda idinkaga mid dhigay maadaama aan dhuuba dhex yar joogno, caafimaadka iscaateynta ama jadwalkaaga sixistiisana ay qayb ka qaadato. Enjoy, linkiga qaybta hoose kala baxa programka walaalaha memberka ku ahna insha Allah waatana hortiina taalo. Enjoy. Haddaa rabtiina inboxka Amazonka soo akhrista, markaa u bogtaan kabacdi gata, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada. Haye, kaarkan sir haweena soo qaata, howlo badan oo inoo qaasa ayaan ku xallin doonaa weekendkan cashir bixinta hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qaas ahaan wixii adiga kuu qaasa oo kuu sir ah. Tin ilaa ay cirib afkaaga yuunan ku ciilin. Dhiirigelin wanaagsan waa inoo iyo midda kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waa isla jimcaysanaynaa insha Allah. Wixii adeegana isla markiiba inboxka idiin gelinaa sida saacadan oo kale. Enjoy, haddaa heshid, isticmaashid, ku faraxdid, ka faa'iidaysatid, waa ku kaasaa saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha waa meel dhiirigelin. Hayehe, enjoy, waa inoo ita kale.